Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin diyaarino waxaa ka mid ah Senator Faroole oo dowladda heshiis laga galay dhabarjebinna ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iska casilay xilkii kuna dhawaaqay arrin culus. Dowladda Soomaaliya oo hub iyo gaadiid dagaal geysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo weerar afkaa ku qaada madaxda dalka. Muuse Bixi oo amaro culus duldhiga mucaaradka, runtana u sheegay. Xildhibaano iyo senatare ka tirsan dowladda oo taageero u fudiyey madaxweyne Xaaf oo go'aan kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo. Loolankii ugu adkaay dhanka doorashada ka socda magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya heshiiskii nabadda ee Liibiya oo fashilmay iyo dibadbaxyo rabshado wata oo dib uga qarxay waddanka Geni. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Puntland oo qas uu ka bilaabanayo. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo mar soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaasina haatan ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan magaalada Garowe, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyey hadallada dhaleeceynta u jeedinaya dowladda ay tahay qar iska tuur maamulka uu ku, islamarkaana wuxuu eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uusan lahayn hanaan difaaci iyo mid ah mas-uuliyadeed oo maamulka xiggiisa ah, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in Puntland oo hooyadii federaalka ah qalqal siyaasadeed iyo iska horkeen bulsho laga sameeyo deegaanadeeda. Arrintan ayaa dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey heshiis hoose iyo wadaxaajood oo isla socda uu dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegay in Villa Soomaaliya Faroole xiriir ay la samaystay, isla mar ahaantana arrimaha doorashada lagaga hadlay, iyadoona khilaafkan iyo eedeyntan durbo uu bilaabay tan iyo markii ay la soo xiriirtay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxay arrintan kusoo aadaysa iyadoo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha maamulka Puntland xubno kulamo ula yeeshay ay isku fahmi waayeen, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Kulankan oo u dhexeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo inta uu socdo kulankaasi madaxweyne Deni lagaga dalbaday inuu xabsiga Boosaaso kasii daaya nabadoono, odayaal iyo siyaasiyiin dhaliila xukuumadda oo xidhan. Siciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo xidhay nabadoonadaas ayaa hore u sheegay inay faragelin ay ku sameeyeen danaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo heshiiska dhex mara Puntland iyo Imaaraadka ee dekada Boosaaso, taas oo kama dambeyn sababtay in la xiro mas-uuliyiintaas. Wuxuu sheegay inaysan xukuumaddiisu diidanayn odayaasha Boosaaso ku xidhan in la sii daayo, waa haddii ay damaanad qaadaan inaysan faragelinin arrimaha maamulka, ayuu yidhi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu weli wadaa kulamo xal ugu raadinaya arrimaha waxgaradka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliil loo jeedinaya hanaankiisa siyaasadda ee gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waxaa weli ku xidhan odayaal, nabadoone iyo siyaasiyiin dhaliilay xukuumadda iyo heshiiska DP World ee dekada Boosaaso, kuwaas oo xabsi iyo ganax lacageed la isugu daray, halka dilal iyo weerar kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Boosaaso oo amnigeeda uu qalqal ku jiro. Wixii wara kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiiru dowlihii howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Qorqor ayaa ah musharax ay wadato xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee doorashada Galmudug, waxaana la filayaa in lacag badan la siin doono xildhibaanada u codeynaya inay soo bixiyaan mas-uulkan oo xilkiisa iska casilay. Dowladda ayaa sidoo kale isku dayeysa in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha qaarkood ay badasho si ay u xaqiijiso in lasoo magacaabo xildhibaano xukuumadda ku aragtiha, inkastoo qorshahaas aanu guulaysan. Qorqor ayaa wajahay loolan adag oo uga imaanayo musharaxiin dhowr ah oo taageero ka helaya xisbiyo Ahlu Sunna ay qayb ka tahay iyo kuwo ay wataan xisbiyada, iyadoona qaarkood ay ku tashanayaan 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid adag, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lama filaan ay ku dhici karto arrin kasoo horjeeda Qorqor. Kulamo siyaasadeed ayaa xaale ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana halkaasi ku sugnaa dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug oo gebiyahaantood magaaladaasi ku qulqulay. Kulamadan ayaa ahaa kuwo looga hadlaya arrimaha siyaasadda Galmudug oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay, maadaama qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ay dhaliileen xildhibaanada lagu dhawaaqay. Kulamadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ololo ballaaran oo lagu jiro doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana qaar ka mid a musharaxiinta ay dadaal ku bixinayaan siday u heli lahaayeen codadka xildhibaanada. Wasiiru dowlihii howlaha guud ee Qorqoor ayaa waxa uu noqonayaa siyaasiga haatan loo saadaalinaya marka la eego hanaanka dhaqaale ee ku baxaya mas-uulkaas. Weli waxaan ku guud jirnaa wararkii Galmudug. Madaxweyne Xaaf waa uu hadlay, xubno taageero oo ka tirsan senatarana wuxuu ka helayaa taageero.
Xildhibaano deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo ayaa dhaqaaqyo siyaasadeed waxay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana xubnahaas ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo mar soo noqday madaxweynihii Galmudug, iyadoona si caad u sheegay in siyaasiyiinta Galmudug ay u bisleen hanaan siyaasadeed oo dhammaystiran, iyadoona loo baahan yahay in la qanciyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay inuusan la dhacsanayn hanaanka haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso Galmudug, iyadoona loo baahan yahay buu yiri in la xaliyo tabashada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wuxuu Senator Cabdi Qeybdiid eedeyn kul u jeediyey madaxda ugu sareysa dalka oo uu ku tilmaamay inay daran gaara ka leeyihiin dhismaha Galmudug, islamarkaana hantida qaranka lagu baabi'inayo. Xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto oo uu u muuqdo kuwo u kala qeysma dhismaha Galmudug ayaa waxaa xilligan ay noqonayaan kuwo haatan dhibaato soo food saartay. Madaxweyne Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa weli wada kulmo siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo hanaanka dhismaha ka socda Dhuusmareeb. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu eedeyn kul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana eedeyntiisa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si sharci darro uu ugu xiran yahay wasiirkiisii amniga gudaha Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey qodobo ay ka mid tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya abaabul dagaal iyo iska horkeyn bulsho ay ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in gobolkaas guddoomiyaashoodii ay qabqabteen, Xamarna ay geeyeen, islamar ahaantaana ay u sheegeen dowladda ka amar qaato, taas oo uu sheegay madaxweynuhu inay dhaawaceyso hanaanka dastuuriga iyo doorashada Soomaaliya la filay inay ka dhacda waddanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in hanaankii dimuqraadiyadda ee lagu faanaya ay arrintan wax u dhameyso. Waxaa haatan lagu soo waramayaa in xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya ee taageera ee gobolka Gedo, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare, haatan ay ku sugayeen degmada Doolow oo saaka kulamo ay ku leeyihiin. Sidoo kale arrintan waxay imaaneysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo iyo sidoo kale halkaasi ay geysay sanad hub. Siciid Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha Baar Dheere, dhowaana Jubbaland ay u magacaawday magaaladaasi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qalqal siyaasadeed mid amni kii ugu dambeeyey ay ka wado deegaanada maamulkaas. Qorax ayaa la shiray saraakiil ka mid ah dhinacyada Garbaharey oo kuwaas oo Muqdisho diiday inay aadaan, waxaana uu sheegay inay u diyaargaroobeen sidii wadahadal ay ugu qanci lahaayeen dowladda, haddii kalena ay u difaaci lahaayeen masiirkooda. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu ay diyaarad sanad iyo hub iyo sidoo kale gaadiid ku geysay magaalada la yidhaahda Baar Dheere, sidoo kale deegaano kalena ay wado. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay la wareegayaan guud ahaan degmada Baar Dheere kana saarayaan deegaanada hoostaga Al-Shabaab, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrimo siyaasadeed ayaa ku hoos duugan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inaanu jirin dastuur shaacinaya in la kala diro guddiga doorashada cusub ee weli aan howlgelin, waxaana ay xisbiyada mucaaradka ku booriyeen inay ixtiraamaan shuruucda Somaliland u yaala. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo xukuumadda mowqifkeeda ku caddeysay oo uu soo saaray saaka wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Korre, islamar ahaantana lagu daabacay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Korre ayaa sheegay in guddiga lagu kala diri karo oo keliya haddii ay dhacaan saddex qodob oo kale ah: kow, inay ku kacaan gaf iyo qalaaqal; labo, in mudaxiloodkoodu dhaco ama dhammaado; saddex, inay iska wada caslaan dhammaantood xilka ay hayaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen waddanka Ghana kadib markii dibadbaxyo caraysan ay laamaha ammaanka ay isku rasaaseeyeen gudaha magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan faras magaalaha caasimadda. Dadweynaha reer Guinea ayaa waxa ay ka caraysnaa wax kabedel lagu sameynaya dastuurka dalka, kaas oo muddo xileedka madaxa dalkaasi sida madaxweynaha looga dhigayo 5 sano. Waxaase sidoo kale wax kabedelka dastuurka lagu sameynayay muddada madaxweynuhu xilka hayn karo. Madaxweyne Alpha Conde ayaa waxa uu doonayaa in mar saddexaad uu u tartamo madaxtinimada dalkaas, waxaana saxeerkan uu imaanaya ama uu ka digayaa in madaxweynuhu mar kale uu noqdo musharax. Arrintan ayaana dhibaato ku ah waddankaas. Ugu dambeyna, labadii maalmood ee lasoo dhaafo waxaa dowladda Ruushka iyo Turkiga ay wadeen dadaalo ku aadan in la isku soo dhoweeyo dhammaan xubnaha ku dagaalamaya waddanka Libiya, iyadoo haatan aysan muuqan in uu isku soo dhowaanayo xubnahaas, haatanna fashil uu ku yimid kulamadii. Hogaanka dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa dhankooda maalintii shalay ahayd Isniinta saxiixay heshiis, halka Jenaraal Khaliifa Xaftar uu codsaday waqti dheeraad ah. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in dhiig uu kusii daato gudaha dalka Libiya oo weli loo helin xal lagu soo afjaray colaadaas. Ma jirto wax warar ka soo baxa dhinaca mas-uuliyiinta dowladda Libiya oo ay uga hadlayaan shirkan fashilmay sida ay iyagu arkaan. Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii muddada dheeraa talada dalkaasi hayay Mucamar al Khadaafi, waxaa dalkaasi u galay xaalad adag oo sababtay dhimashadii dhaawac shacabka dalkaasina ay la kulmayaan. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgeliyo.